Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a la taliyo sare amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka baxsaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo saraakiishii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ay gebi ahaanba ku kala siibanayaan dalkaasi Itoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo warbaahinta Afxmaariga ku hadasha waraysi siiyey ayaa sheegay inay dhowaan qaadayaan weerar xooggan oon la mahdin doonin, isagoo sheegay cadowgooda dharaaqyada wado inay si weyn ula socdaan, dhowaana amar buuxa la siin doono militariga dalka Itoobiya si ay weerar culus u qaadaan. Qodobkaas si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa warkeenna. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo hoygii uu ku sugnaa madaxweynaha ay hoobiyaal ku soo dhaceen. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ahna nin mucaaradka deegaanka kuwa ugu saameynta badana ayaa laga soo afdubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo jaan iyo cidhib meel u dhigay sarkaalkaasi ay eheladiisi ilaayihiin. Xogaga mucaaradka isku haya dalka Itoobiya waa sida Fana iyo OLA ayaa labada jamhadood oo warbaahinta la hadlay dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu barkulankoodu yahay Addis Ababa, ayna halkaasi ay isku haleeli doonaan, iyadoo jamhadahaasi labada qoobeedood ay kasoo kala jeedaan waa Oramada iyo Axmaaradu ay si weyn iskugu hayaan siyaasadda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay badda cas dalalka lagala hadli karo inay kow ka tahay dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo Soomaaliyana ay si wada jir ah u difaacan doonaan dekadahooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya maalinba maalinka ka dambaysa dheelo horle ayaa kasoo yeedhisay. Dalka Itoobiya la dhihi jiray waxaad moodaa inuu burbur cagta saaray oo gebi ahaanba uu si fudud u kala furfuranayo. La taliya sare amniga qaranka uguna dhawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka baxsaday dalkaasi, isagoo horeyna ay saraakiil aad u tiro badan ay baxsadeen, sida nin sare oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya oo kamid ahaa maaragtay xogaga cadaaladda uu baxsaday. Haddana la taliya amniga qaranka oo nin sare oo saraakiisha ugu sarreysa ah ayaa baxsaday baa. Ninkaasi wuxuu soo noqday baa safiir, sidoo kale wuxuu soo noqday madaxweyne deegaan oo deegaanka Axmaarada ayuu soo noqday. Marka waxaad moodaa meesha Itoobiya inuu malageed galay oo xaaladdu aad iyo aad u aragtay. Sidaad u aragtaa saraakiisha sida maalinlaha u kala baxsanaya iyo colaadda hadda la saadaalinaya Soomaaliya Itoobiya ay dhex mari doonto?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Itoobiya xaaladda ay ku socoto waa xaaladii burburka, maadaama dad fara badan ay marka dambe iska baxsanayaan xaaladihii ay soo mareen la ogyahay. 11 sargaal ayaa xilalka laga qaaday sidaan la socono dowlad deegaanka. Waxaa kaloo jirto in dhowr qofood oo kala duwan ay ka baxsadeen dalka Itoobiya, kuwaas oo u baxsaday dalka dibadiisa. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan uu jiro dad la beegsanayo, maadaama dhowrka maalin oo soo socoto oo madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorsheynayo inuu xilal dad ka qaado, baarlamaanka inuu hortaga rabo, waxyaabo badan isku shaadhayn ay jiri doonaan iyo dad la xiri doono. Dadka xilka laga qaaday qaybo kamid waxaa kamid ah marka xilka laga qaaday in la xiri doono oo la dhihi doono corruption ayaa laidinku haystaa. Marka Abiy Axmed wuxuu bilaabay qof kastoo ka fikir duwan inuu beegsado, haddii ahaan lahayd dowlad deegaanka iyo haddii ahaan lahayd dhulka Amxaarada ama Oromada inteeda kale, isagoo markaas isku dayay inuu awoodiisa tusiyo xitaa baarlamaanka, maadaama uu ku amray baarlamaanka ee dalka Itoobiya inuusan dhoofi karin ilaa iyo kulamada uu la yeelan doono asaga. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed inuu muujinayo awoodiisana banaanka oo soo dhigayo, laakiin qaabka wax ku wado inay dadka kala baxsadaan, saraakiisha kala dhuuntaan, dadka madaxda ee dowlad deegaanada ay baxsadaan, waxaa keenayo in qaabka Abiy Axmed wax ku wada ogyihiin, siyaasadda ayay la socdaan. Marka waxaa dhici karto burburka Itoobiya mar hore soo bilowday, 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor soo bilowday, haddana si step step ah ayuu ku socdaa Abiy Axmed. Marka tallaabada uu qaadayo inuu dagaal Soomaaliya ku qaadana waa arrin aad u dhib badan, waana qayb ka mid ah burburka maxaa la yidhaha Itoobiya oo soo degdegtay haddii Soomaaliya gudaheeda oo weerar ku qaado. Marka taliyayaasha haddaa fiirisid qaarkood waxay ku leeyihiin macquul maaha inaan dagaal ku qaadno Soomaaliya gudaheeda, maadaama anaga gudaheenuba caloosheenna ay bugto, inaan meel kala dhahno dagaal aan ku qaadayna suuragal ma aha. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo isdhiirigelinayo saraakiishooda ah, waxay leeyihiin dagaal ayaan geli doonaa, dekada Saylac ee Lughayana waan qabsan doonaa oo waa ismuujin doonaa. Marka waxyaabo badan oo markan ay kala duwan ay ku wada hadlayaan, laakiin sida saxda ah waa in Itoobiya aysan awood lahayn, burburna ay qarka u saaran tahay. Maalmaha soo socdana laga yaabo in xaaladan xaalad Ka duwan ee lugaha la gashay Etoobiya.
Gole, waad mahadsan tahay. Siyaasiyiin dalka Etoobiya waxay leeyihiin haddii ay Etoobiya ay weerar hadda waqtigan la joogo ay ku qaado Soomaaliya, laba mid bay noqon doontaa. Labadaasi waxay leeyihiin mid horta Soomaaliya way burbur bay leeyihiin. Hadday Soomaaliya hadda dagaal Etoobiya saacadan ay la gasho, kontaroolkii dowladnimada ayaa meesha ka baxayay leeyihiin oo Soomaaliya way burbur. Waa sidii siyaasiyiin Etoobiya warbaahinta ay siiyeen. Sidoo kale waxay dhaheen Etoobiya ayadana barnaamij waxaa ku iman kara inay Soomaalidu kusoo yaacda Etoobiya, oo waxay ka wadaan inay jamhado aad u tiro badan oo meel ay sal ku leeyihiin aan la garanayn inay gudaha Etoobiya soo galaan, sida Kililka Shanaad oo kaleeto oo meelo badan laga dagaalamo, dagaalku inuu Soomaaliya keliya ku ekaanin, Itoobiyana ay furin dagaal oo kuwii hore ka awood badan ay isku furta, oo qudhiyooda ayaduna khatar, ayaduna way burbura. Waxay leeyihiin marka ugu dambaysa jamhadaas markay wado weyn furaan, kuwii kale ee mucaaradada Etoobiya ka dagaalamayeen gudahooda ayay u fududaanaysaa inay caasimadii qabsaan oo dowladooda burburiyaan. Marka waxay leeyihiin labada dalba way isla burburi, laakiin Soomaaliya ayaa ka hor burburi leeyihiin. Sidaad horta hadalkaa kasoo yeedhay nin sargaal sare oo dowladda Etoobiya u dhashay?
Taasoo waxba kama jiraan. Dagaal haddoo bilowdo waxaa burburayo isheeg nimanka la Etoobiya, sababtoo ah Soomaaliya gudaheeda jabhado badan oo ka dagaalamaya ma jiraan. Niman la yidhahdo Shabaab keliya ka jiro. Shabaabkana hadda waxay aaminsan yihiin hadday xabad bilaabato inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ka barbar dagaalami doonaan. Marka burbur wax la yidhahdo haddii la yidhahdo Etoobiya kaga dhow, maadaama madaxda xilka madaxtinimada ay aad ugu ordayaan nimankan la yidhahdo Amxaarada, Tigreega iyo Oromada qayb kamid ah oo la yidhahdo. Marka nin xilkiisa lagu tartamayo iyo nina xilkiisa muran ku jirin oo la difaacayo oo mucaarad iyo muxaafid la wada difaacayo, madaxweynaha Soomaaliya la wada safan yahay, isku mid ma aha. Marka Soomaaliya inay burburayso ma muuqato, ee waxaa muuqato in Etoobiya burburi doonto. Soomaaliya burbur way soo aragtay, dhibaato way soo aragtay, haddana dowladnimada ay soo kabanayso. Muddo hadda 2 isbuuca Soomaaliya hub ayaa u degaya casri ah, waana laga qariyay saxaafadda, waxaana leeyahay way isku tashanayaan Soomaaliya. Hubkaas u degaya casriga ahna waa hub ay kula dagaalami doonaan Etoobiya hadday lugta soo gelayso dhulka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya burbur iyo rafaad way kasoo daashay, haddana gacmaha isqabsanaysaa. Waxaana arki doontaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood la dagaalamaya Etoobiya oo markaas Etoobiya gudaheeda dagaalka uga socdo. Dagaalka haddii mar bilowdo kama dhici doono Soomaaliya gudaheeda, wuxuu ka dhici doonaa gudaha Etoobiya. Weliba dowlad deegaanka ayaa dagaalka bilaabi doono, dhanka Somalilandna ciidamo Soomaaliyeed ayaa kasoo geli doono, halkaasna waxaa ilaa Jigjiga laisla soo geli doona. Waxaa arki doontaa marka in Soomaalida ay gacmaha intay qabsato, kuwa Etoobiya ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ku sugan iyo kuwa kale Somaliland gudaheeda ku suganba inay saf ballaaran dagaal ku galaan, kadibna Addis Ababa la isku wareysto. Waxaa kaloo dhici doonto markay Soomaaliya dagaalka bilowdo in Amxaaradu ayaguna Addis Ababa qabsadaan, qolada kale Owla iyo markaasi ayagana gees kale kasoo galaan oo la isugu yimaado magaalada Addis Ababa, Soomaalidii iyo jabhadihii oo markaasi Addis Ababa isku wareysto. Marka waxay noqonaysaa dee xaalad weji kale ay yeelanaysaa Etoobiya marka inay burburtay oo jabhada ay qabsadeen marka waa muuqanaysaa. Marka kadib ayaa la dhihi doonaa wadahadal Soomaaliya kaga baxaano oo dhulkooda Soomaalida ku laabtaano, badooda dhulkooda looma socdo. Itoobiyana halka markaa kadib waa la isku aruurin doonaa, maadaama ay burbur qarka u saaran tahay. Waxa marka soo socda mustaqbalka qof walba siyaasiya iyo nin kasta waxgarada u jeedaay, wax burburaya Soomaaliya ma waa Etoobiya, waana la arki doonaa.
Waad mahadsantahay, Goonow. Sidoo kale ninkii loo haraglulay ee afka Abiy ku hadlayay waa ninkii Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Maanta mar kale ayuu hadlay oo warbaahinta uu la hadlay dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay in ay mar dhow amar bixin doonaan aan la mahdin doonin, cadowgoodana ay dhulka la jari doonaan. Waxaa la leeyahay cadowga uu sheegayo waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ayuu ninkan usoo hanqaltaagayaa. Ninkan waa nin Orom aha, nin Soomaali wax ka yaqaana ma aha, sababtoo Soomaali Axmaaray si fiican usoo edbiyeen, Tigray bay soo edbiyeen. Nimankan Oromadahana waa looga fiican yahay siyaasadda iyo dhanka maaragtay xataa dagaalada waa looga wanaagsan yahay la dhaha. Inkastoo Oromo loo haraglulay oo ninkan taliyaha militariga Etoobiya uu Oromo yahay, barnaamijka Abina uu ku hadlay ahayd badda cas haddaan tegi weyno Etoobiya way burburi ama waa nalaga qabsan innaga kursi, waa nala dhaafin Oromo haddaan nahay, ee waa inaan baddan Itoobiyaanka ku jeedina aan helno. Barnaamijka ninkaas xambaarsan yahay. Ninkaasi warbaahinta Etoobiya wuxuu u warramay amar inay bixin doonaan ayna sugayaan sharci dejinta oo keli oo laga wada baarlamaanka oo maalin Talaada la rabay in la horgeeyo barnaamijkii ayaga Somaliland ay ku heshiiyeen ay sugayaan oo keliya. Markii sharciga lagu dugay qalinkaasi waxay kamid noqonaysaa Addis Ababa sidaan ammaankeeda u sugayno ayaan taana baddaa u sugaynaa oo sharci bay noo noqonaysaa, ayadoon ogsoonnahay Somaliland ayagu ina saxiixi u dambeeyey ee la dhahayay January 31-keeda ayaa la saxiixaya barnaamijka inuu waqtigii sii daba dheeraado oo bishii labaadba ay sii ordayso ayaad moodaa. Marka hadalka Birhanu Jula maxaad ka leedahay?
Burhanu Jula waa run, nin Soomaalida wax ka yaqaana ma ahin, waa nin Oromo ah oo abagadha ah, lamana socdo xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay. Dadka Soomaaliyeed ayagoo intan ka tabar yar ee ka hub yar ee markaasi ka quality yar ayay markaas Etoobiya meel iska saareen, haddana intii iyo kasii fudud ay Etoobiya meel u saari doonaan. Marka Birhanu Jula waa nin Oromo ah, waa run, ciidamada loo dhiibay, shaqo oo shaqadiisa ahna tabar uusan u lehna loo dhiibay, laakiin wuxuu u malayaa inuu Soomaalida xoog iyo awood ku qabsan karo. U malaymaa marka inay u suurageli doonto.
Midda kale, heshiiskan asagaaba burbur ku dhow. Somaliland heshiiskiina ka cagajiid ay bilowday. Abiy Axmedna wuxuu ka bilaabay inuu cagajiid ku sameeyo Somaliland aqoonsigeeda. Marka Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi oo degdeg ah, in marka hore la aqoonsado, kadibna heshiiska badda ay saxiixaan. Abiy Axmed wuxuu u baahan yahay in asagoon waxba aqoonsanin in heshiiska badda loo saxiixo. Marka waxaad dareemi kartaa labada qolo inay kala shakiyaan, heshiiskooduna oo burbur yahay. Marka u malaymaayo inuu heshiiska dhaqan geli karo. Somaliland waxay leedahay ilaa waa in la aqoonsadaa, marka kadib ayaan gudbin karnaa in 20 kilomitir aan wareejino. Abiy Axmed wuxuu leeyahay anaga wax aqoonsi la yidhaha Somaliland maba u hayne, waxaan u haynaa keliya waxyaabo kale aan ku qancin doonaa Somaliland. Wax heshiis wax oo la yidhaha aqoonsi meesha miiska nooma saarno oo Soomaalida kuma xadgudbi karo. Waayo hadduu Soomaalida markaas uu yidhahdo Somaliland aqoonsanay, Soomaalida waxay aqoonsan doonaa Tigre iyo nimanka la yidhahdo Amxaaro, taasna culays ku noqon doonta Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan heshiis loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay oo laisku afgartay oo saxiix rasmi ah ma jiro. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu diiday Muuse Biixi inuu markale la kulmo. Waa sida sheegtay 31 January ayaa la ballansanaa, ma suuragelin. Hadda dib ayaa loo ballamay oo maanta oo 5 bisha ah in markaas dib loo kulmo maysan suuragelin. Abiy Axmed marka ma rabo inuu mar kale la kulmo, maadaama culays badan oo ka arkay heshiiskii hore oo marka la kulmay Muuse Biixi Cabdi. Hadda shaki kale shaki dhexdooda ayaa soo galay, waxaana wuxuuna diiday inuu mar kale la kulmo Muuse Biixi. Muuse Biixi marka waxaa umalaysaa inuu laf cad toobin ku hayo oo wax had isugu toosan aysan jirin. Marka waxaan dhihi karnaa Burhaan Aljula iyo madaxweynihiis, ra'iisul wasaarihiis Abiy Axmed wax tala ah iyo tusaale ay u hayaan dalka Itoobiya ma jire, burbur iyo dhibaato ay u horseedi doonaan.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa jira nin sare oo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ama kuwa mucaaradka oo fadhiisinkiisa uu ahaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ninkani waa nin la Maxamed Amiin. Wuxuu ka tegay maalin dhaweyto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galaya kulan ay mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida yeelanayeen oo tala soo jeedin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u soo jeedinayeen isbeddelka la qorsheynayo inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco, inay qayb libaaxla ku yeeshaan, waxna laga weydiiyo, ayaguna ay yihiin dadka deegaankaasi matala. Qofka ay dowladdu rabto inay deegaankaasi geysana uu qof noqdo mucaaradka kasoo dhexbaxa, maadaama mucaaradku ay ogyihiin dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida. Ninkaas xalay boolis federaala oo dalka Itoobiya oo laleeyahay niman lacaga soo qaatay bay ahaayeen ayaa ugu dhacay hoteelkii deganaa. Gebi ahaanba halkii bay ninkii ka afduubeen, jaani cidh meel uu dhigayna saacadan lama hayo. Ninkaas telefoonkiisa mar la wacay baa la yiri, ehelkiisu ay sheegeen niman boolisa ka qabta federaal waxay dhaheen ninka gacantanadu ku jiraa, waxaana ku wareejin rabnaa saraakiil ciidan oo liyu boolisa oo ka socda deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa jooga ayaan ku wareejin rabnaa, annagana amar waraaq ka socotay xiritaankiisa ee gacanta nologiisaas ninkaasi yaan gacanta ugu soo dhignay dheh. Waxaad moodaa ninkii Mustafa Maxamed Cumar ah inuu galgalanayo oo waa dhexdaa waxaa jirta sidan oo kale mar lagu kacay oo mucaaradku shirar waaweyn ay qabteen, ayuu saraakiil saas oo kaleeto usoo afduubay oo raggii uu ku tuhmayey inay xilka madaxweynimada ay u socdaan uu ku tuhmayey oo uu ku cabsi gelinayo. Marka qodobkaas isaga halkaasaan ka gudbaynaa, waa Mustafa iyo mucaaradkiisa. Ninkii adkaadun baa deegaanka u hadhaya. Mustafana waa waxaad moodaa inuu aad u dadaalayo siduu kursigiisa u difaacan lahaa, inkastoo laleeyahay isku shaandhayntii way soo socotaa, waa maalinka baarlamaanka hortiisa ayaa laga shaacin doonaa oo cid walba siduu wasaaruhu hore u sheegay u yidhaas anaa magacaabaya madaxda deegaanada oo looma baahno inuu guddi fulinayo golo dhexe oo deegaanadaas ay leeyihiin la geeyo, uu ku sheegay sharcigaasi in la laalay. Taana waan sugaynaa waqtigeeda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuudi hogaaminaya oo ku jira madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa gaaray baa la yidhi magaalada Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo magaaladaas deegaanada ku hareereysan ay dagaalo culus ka socdaan oo jabhadda Faana lagula dagaalamayo. Waxaa la yidhi qoladaas hoygii ay deganaayeen ay hoobiyaal badan ay kusoo dhaceen baa la yidhi, hub meel fog laga soo galay. Madaxdaas khatar weyn bay galeen baa la yidhi. Mustafa waxaa la yidhi waxaa amarkan ku bixiyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu diyaarad ay halkaas kula tagaan helicoptera ay dad badan guryaha kasoo ururiyaan iyo askar iyo shacab halkaa lasoo tumo, sawir la muujiyo muuqaal. Markii hore warbaahinta looma sheegin inay soo safrayaan, marka halkaas daba muuqaal baa laga daba muuqaalka documentary la sii daayay oo la yiri madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdiga hogaaminayo ayaa halkaasi safar ku tagay. Midaasna waxay ahayd in laga shaka bixiyo. Warbaahinta dalka Itoobiya waxay qoraysaa inay Baxardaar gacanta u gashay nimankii Faanaha oo go'doon ku jirto. Marka ayagu diyaarad bay ku tageen, muuqaal ba iyaga askartii iska soo dhex duubeen, meel kaniisaday tageen, dad baa lasoo ururiyey oo askar soo ururiyeen, muuqaalka la duubay. Waxaa la sii daayay inay Baxardaar ay nabad tahay oo nimankaas gelin. Nimankaana muuqaalada sii daayeen waxay dhaheen inay gobolka dhan gacanta kusoo dhigeen, military bas magaalada ku go'doonsan yahay oo dagaal kula jiraan, oo magaaladana ay gacantooda soo geli doonto. Marka waxaad moodaa Itoobiya waa laysu haraglulayaa. Dad waxay leeyihin madaxweynaha waa la sharqoolay oo waxaa la rabay maadaama xilka qaadista uu ku adkeysanayo, uu yar adkeynayo oo laga baqayo inuu dowladda Itoobiya uu diido intuu kursiga ka dego inuu dagaal ku furo laga baqayo.
Oo Mustafa dowladda Ethiopia waxay ka dhadhaminaysaa baa la yidhi Soomaalinimo ayaa ka dhadhaminaysaa, sababtoo ah ninku waa nin Soomaalinimada wax aad uga yaqaanaa baa la yidhi, oo wuxuuna inta badanna Soomaaliya waqtigiisa badan ku qaadan jiray waagu mucaaradka ahaa. Ma nin Etoobiyaanimada nin saa u aaminsan ma, waxaa la leeyahay waa nin waaqac iyo waqtiga jooga unbu kula joogaa, Soomaalinimadu ka jecel yahay, sida dowladda Farmaajo kale lagu eedeyn jiray inuu saaxiib weyn lahaa oo xisbigaasi nabada nolol ayaaba lagu tuumin jiray inuu kamid ahaa, sida horey looga soo tabiyey Fahad Yaasiin uu u yiri Jigjiga dalxiis baan u tagay, oo xataa la arkay isagoo hoteelada Jigjiga jiifa Fahad Yaasiin, isagoo waagi hay'adda sirdoonka ah Mustafa saaxiibtinimo u qaba darteed yuu halkaa u tegi jiray. Marka ninkan waxaa la leeyahay waxaa lagu shirqoolay in halkaasi la geeyo.
Oo in la xiro ama la dilaal rabay.
Ma in la dhaha waa madaxweynihii dagaal baa lagu qaaday oo sidaasay ku baxeen.
Shirqool ku dhintay, shirqool ku dhintay.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waan badqabnaa, alxamdulilah, wayna joognaa, muuqaalay soo dubeen ayagoo dad la hadlaya. Kadibna waxaa la rajeynayaa inay Addis Ababa dib ugu soo laabtaan. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa warbaahinta la hadlay dalkaasi. Wuxuu yidhi waan ognahay dhibaatada taagan hadda geeska taagan ee dowladda Etoobiya ay kow ka tahay. Aan waxaan caddaynayaa buu yidhi Eritrea Ethiopia, Eritrea aan dhaho Soomaaliya inay si wada jiraan dekadooda dhulkooda difaacanayaan, cidda keli ee wax laga weydiin badda casna inay Soomaaliya tahay oon Etoobiya waqtigan wax laga weydiinin, ciddii dagaal iyo colaad rabtana waan soo dhaweynaynaa buu yidhi.
Soomaaliya, ha.
Hadalka siyaasadeed wartaa.
Waa hadal weyn oo markaasi anfacay dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay Eritrea iyo Soomaaliya inay iskaashan doonaan, waxna laga weydiin doono bariga Afrika ama geeska Afrika, in wax laga weydiin doono labadaasi dal. Marka waxaad dareemi kartaa in isbahaysi iyo xulufaysi rasmi ah ay yeesheen Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamo ilaa dhowr iyo 20,000 ah ayaa tababar uga socda dalka Eritrea. Waxaana leeyahay ciidamadaas waxay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka noqon doonaan la dagaalanka lagula jiro dalka Ethiopia oo markaas kusoo xadgudbay dhulka iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Marka in Eritrea ay sheegto ama madaxweynaha Isaias Afwerki uu dhaho geeska Afrika wax laga weydiinaa Soomaaliya iyo nimanka la yiraahdo Eritrea, waa hadal muhiim ah oona anfacayo Soomaalidana, taageero weyn ay u muujiyey. Waxaana dareemi kartaa in ciidamo aad u fara badan oo waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo la geeyay 5,000 ah Soomaaliya dib loogu celiyey, 5,000 kale la keenay, tababar gooni u socday, haddana ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah tababarkooda oo bilowday oo dalka Ethiopia, dalka Eritrea oo ka bilowday. Marka waxaad dareemi kartaa iskaashi weyn iyo xiriir caalami oo rasmi ah oo ka dhex bilowday, maadaama Abiy Axmed uu ka xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, Eritrea ay ogsoon tahay beri ka maalin inuu ayagana kusoo xadgudbi doono oo rabo dhulkan inuu qaato. Wararka qaar oo hadda Birhanu Jula markuu hadlayo kale waxaa kamid ahayd inay badoodii iyo dhulkooda soo ceshan doonaan, taasoo loo arkay in Eritrea uu sarbeebayo, maadaama Eritrea ay ka go'day waqti 30 sano hadda laga joogo inay ka go'day, maxaa la yirahdaa, Ethiopia inteeda kale oo markaasi xor ay noqdeen, badina ayaga ay la go'een. Waxay marka isku dayayaan in dib ay usoo ceshtaan ama Eritrea dagaal ay la galaan. Arrintaana ma sahlano. Eritreankuna waa niman aad u kulul oo dagaalkooda markaasi aan loogu degdegi karin, Ethiopiana meel iska saaray. Soomaaliduna waa la yaqaanaa oo 77kii ilaa 64tii ay Ethiopia dagaal la galeen, waqti hore oo fogna way la galeen, laakiin labadan mar oo dambena taariikh weyn lagu dhigay Ethiopiaanka way ogyihiin. Waxaa jirta la taariikhda marka dib loo fiiriyo, Soomaaliya mar ay ciidamadeeda 4,000 kaliya ahaayeen ayay Ethiopia meel saareen. Waxaa u maleysaa marka hadda maanta ciidamada Soomaalida oo ilaa 70,000 80,000 ah oo markaasi shacabka Soomaaliyeed oo ayaguna hadda isdiiwaan geliyay ay gaarayaan ilaa 42,800 ay gaarayaan, sida warka nagu soo gaaraya hadda isdiiwaan geliyay ciidamo cusub ah, in markaasi hadhow 150,000 ka badan ciidamo la diyaarin doono oo markaasi la geli doono Ethiopia dagaal. Waxaa u malayn kartaa markaasi sida ay noqon karto xaaladda Ethiopia waa aad ayay u halis badan tahay. Ethiopiana tabar hadda kadib ay ku tashata ma haysato, gudaheeda ayaana qaluubteeda isku furnayn oo ayagu markaasi xilka madaxtinimada ama ra'iisul wasaaraha u kala ordaya oo mar marka dambeyso ama xaaladuna fakanayso, qoladan kalena ay leedahay annaga qabsanayna Tigreega. Qolo walba marka ra'iisul wasaaraha ay kasoo noqotay wadanka Ethiopia waxay diidan yihiin Oromadu inay wax noqoto. Marka dad aan ayagu wax isku ogoleyn dad kale wax lama qaybsan karaan, bad iyo dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karaan. Eritrea iyo Soomaaliya gacmaha is qabsadaan, Ethiopiana meel iska saaraan dhihi lahaa aniga, Shidow.
Gori, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa hadashay jabhadda Oromada oo wale oo sheegtay in ay Addis Ababa u socoto, xukunka Dr. Abiy ay ridi doonto. Sidoo kale jabhadda Axmaarada ee Fana loo yaqaano ayadana warbaahinta ayay la hadashay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye labadan jabhadood waxay dhaheen baa la barkulankeenu waa bartamaha magaalada Addis Ababa. Labada jabhadood waxaa la ayagaa isu hanjabay, mid walba afhayeen baa u hadlay, midda kale wuxuu ku eedeeyay inay Addis Ababa ku socoto, kan kalena wuxuu leeyahay Addis Ababa annaga ka talin doona, mana suurtagalaysa inay intaad Addis Ababa qabsataan ay gacantiina ay ku dambayso, ma dhici karto. Marka labadan jabhadood waxay kasoo kala jeedaan labada qowmiyaed dalka Ethiopia ugu tirada badan, waa qowmiyadda Oromada iyo Axmaarada. Sidaan wada ogsoonahay, labadan qowmiyadood muddo dhow aad bay u wada shaqayn jireen, waana hadda labada qole iskugu daran waaye hadda colaaddu ay ka dhaxayso.
Is arki karin.
Ha, waqtigii Tigray dagaalka lala galayay.
Labada qowmiyadood way shireen.
Mhm.
Markii xukunka Tigray waxay dhaheen nimankan waa nimanka 27 sano inay Tigray u shireen. Waxay dhaheen waa nimanka saa inoo galay.
Mhm. Mhm.
Maadaama haddana ay diidan yihiin maamulkii Abiy hoggaankiisa ay u hoggaansami lahaayeen, waa nimanka maqala joogaan, aan weeraro.
Mhm. Mhm.
Saan ku weerar mucaarad maxaafad baan soo raacan, aan soo halaagno, oo waxay dhaheen aan tiro ku maqoonino, saaxiibo gaaran aan u raadsan, nimanku waa niman tayo badan oo xagga dagaalka way ku dheereeyaan.
Aad iyo aad.
Waa kii dagaalka lagu qaaday, 20 beri ayaa lagu dagaalamaya xuduudda deegaanka Axmaarada oo la geli waayay.
Mhm.
Markii la geli waayo, Imaaraad iyo waxaa la wacay Eritrea.
Mhm.
Eritrea xagga xuduudka kale ay kala wadaagtay Tigray ee dagaal ka furtay iyo duqeymo ay ka caasimadda ka bilowday ee Tigrayga.
Mhm. Iyagoo Amxaarada caawinaya.
Haa, sidoo kale Itoobiyana duqeymihi dhanka ka bilowday, dhanka baddana waxaa ka garaacay Imaaraadka oo ka soo duulayay dhanka iyo Jabuuti baa la yidhi iyo Eritrea ka soo kacayay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka nimanka Tigrayga aad baa khasaaro ba'an loogu geystay oo dagaalkaas dhibaato badan ayaa shacabka Tigrayga ka soo gaadhay.
Mhm. Mhm.
Kadib markii Tigray la mari waayay dagaalka 2 sano u qaatay, waxaa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay dagaalkaasi inay gaadhayaan 120 milyan.
Mhm. Mhm.
Ugu banta maya balmaha 1,200,000.
120 milyan 120 kun. Ah, 1,200,000 oo Tigray ah.
1,200,000 aan soco, tirada waan khalday. Ha, oo Tigray ah iyo ayaga is dagaalayaba sida diiwaanka lagu geliyey, dad intaasaa dhintay oo 1,200,000 oo kun oo qof ayaa dhimatay baa la yiri, oo hay'ado dhan ay diiwaan geliyeen.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
Nimankii saasa markii Tigraygii heshiis baa lala galay oo kii Obasanjo iyo Maraykan iyo Yurub ay la galeen ee la tegey South Africa la tegey, lagala soo Nairobi lagu soo noqday, waxbaa la saxaaba joojin oo la yiri yaan mar dambe Abiyna ha aadin, ayaguna way ku soo aadin, oo hadda waa kala fadhiya.
Mhm. Heshiis beenaadka. Mhm. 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 Ah, hala kala joogo. Mhm.
Nimankii saas ah Abiy wuxuu go'aan ku gaadhay Tigrayga hoostu kala hadlay.
Mhm.
Waa kii wuxuu kula soo heshiiyey doorasho, waxaad samaysaan madaxweyne ku meel gaar ah oo kuwa nimanka hore dagaalka igula jira ahayn hala doorto.
Mhm.
Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ah markaas ah ayaa loo doortay madaxweynaha Tigray.
Mhm. Mhm.
Getachew Abiy baa ku soo dhaweeyay Addis Ababa. Heshiis hoose oo golaha dhexe xisbiga TPLF laga qariyay ayaa galeen oo ahaa nimanka Tigray way khiyaano badan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abiy intuu yimid wuxuu ku yiri warnimo dagaal bayna soo dhex maray, 2 sanaan isku soo baabaanay, waan isku ilka beelnay, waxba isku qaban kala qaban kala adkaan weyne, qowmiyaddan Axmaarada annagu kursiga ama Tigray baa nahay, 100 sano kadib baa laga yaabaa inaan soo laabanee, nimankan Axmaaradaha maad meesha dhaafisid ee kursigaa ku ordayay ee maalintaas baarlamaanka dhex qaylaya, gobolka Axmaarada dhan wada hubaysan yahay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu ku yidhi barnaamij waxay u jeexeena Liyu Boolis, mugta Liyu Boolis Tigray ugu baaba'ay waa nimanka dowladda Itoobiya ee 100-ka milyan ay la dagaalameen iyo dowladihii Eritrea la dagaalameen.
Mhm. Mhm.
Eritrea iyaduna haysata 1 milyan oo askar ah ayay la dagaalameen, oo nimankaas ayagoo dowladahena dowlad goboleed oo budget iyo dhaqaale haysan ayay dagaal galeen.
Yaa la dagaal. Mhm. Yay hal mar dagaal iska galeen.
Marka ciidankooda wuu xaaqmay.
Mhm.
Waxay dhaheen Liyu Boolisan aadku Axmaaraduna intii Tigray dagaalka lagula jiray waxay isu diiwaangelisay sidii kheyru macquula ayay isu diiwaangelisay oo waxay isu qorayeen boqol boqol kun.
Mhm. Aad iyo aad. Dagaalka toos u galaya.
Ha, marka Tigray waxay dhaheen meesha ciidan xuduud baa ciidan baa fadhida.
Mhm. Mhm.
Innaga waxay dhaheen habku dhigi samee.
Mhm.
Wuxuu soo dhajiyey Liyu Boolis oo dhan waa la kala dirayaa, hubka waa la ururin, military buu diray gobolka Axmaarada, Baxardaar laga bilaabay yiri Faanada taa dagaal gashay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Abiy iyo nimankii hadda waxaa leeyahay fikradda inay Abiy iyo Axmaaras dagaalaan Tigray baa ka dambeeyey, waa xabad isku bilaabeen, waa ka hadda nagta lasku hayo.
Mhm. Mhm. Ah. Hubka dhigistii ay diideen Amxaaradii.
Haa, yay diideen oo ka hadda duurka ay galeen.
Mhm. Ah.
Magaca Faana ku dhawaaqan, waxay dhaheen Faano, dadka dhan waa Faanay dheheen.
Mhm. Mhm.
Faano waxay ka wadaan waa ciidanka ciidamo xag jira waayo Axmaaradu ay leedahay.
Waa gooni u go'ay.
Haa, dagaalka siduu ku bilaabay Axmaaradii.
Mhm.
Nimanka Tigray hadda way aaminsan. Marka Tigray waxay ugu aaminsan yihiin waxay rabaan laba qolo isku baaba'aan.
Mhm. Labada qolo qolada reesero mid ka mid ah hadhow dhagdhag ku dhuftaan.
Haa, mid markaa fudud oo soo baaba'ay oo dee askartooda dhan ay soo dhamaatay, ayagu hadda inay nastaan bay rabaan.
Soo daalaha.
Hadda ciidamay qoranayaan san Tigraygu, dhalinyaro badan baa la diiwaan gelinayaa oo la qorayaa oo Tigray ah, ciidamadooda horena waa la sii tayeynayaa.
Dhagtina ku dhuftaan. Mhm. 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 Mhm.
Marka nimankii saas dagaal xabadda iskugu dhufteen, nagta iska saareen. Weli hadda waa ka dagaalka uu socdaan, waa ka la ismari leeyahay.
Mhm.
Waxaa lagu leeyahay hadda 6 bilood dagaalka gobolka Axmaarada socday, 6dii bilood waxaa lagu leeyahay waxaa dhintay 500,000 oo qof.
Mhm. Mhm. Waa la iska sii socda, weli waa sii socdaa.
Waxaa dhintay lagu leeyahay Daroonis iyo Bayraktar baa lasku garaacay oo lasbaabiin dabaqyada iyo guryaha iyo shacabka iyo wax gaari saaran, degiya dambas ilaa iskuullada ilaa jaamacadaha, digiya dambas ayaa laga dhigayaa, oo dagaalku marba marka ka dambeysa wuu sii cuslaanayaa, ma fahantay?
Ah, weli. Mhm. Mhm. Ah.
Marka hawsha ka socota ee dalka Itoobiya ma aha mid sahlan oo waa mid colaadeed oo qowmiyaduhu ugu tirada badnaa ayaa soo.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka waxaa waaye labadii jamhadood waa Faano iyo OLA, waxay isku balansameen Addis Ababa.
Mhm.
Qolo walba waxay leedahay Addis Ababa annaga iskale.
Mhm.
Qowmiyadda Axmaaradu waxay aaminsan tahay Addis Ababa inuu dhaqaale badan ka galay dhismaha magaalada. Waxaa la yidhi boqolkiiba waxaa la dhahaa 70 qowmiyadda Axmaarada ayaa aad u maalgelisay oo iskale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oromaduna meesha ay leedahay dhulka uu ku yaalo Addis Ababa waa dhulka Oromiya, waxayba u yaqaanaan Finfinne oo ah caasimada Oromiya ayay u yaqaanaan Finfinne.
Ah.
Oo barnaamijka OLA ay hadda ku dagaalamaysa Abiy Axmed ay kula heshiin lahayd waxaa ka mid tahay in caasimadda magaca laga bedelo oo Finfinne loo bixiyo.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Sidoo kale maadaama qowmiyadda ugu tirada badnayn nahay inay maarata luuqadii Axmaariga laga guuro, waxyaabo badan bay isku haystaan.
Mhm. Mhm.
Marka labadan jamhadood hadda maalmo dhowtana dagaalaa dhex maray oo gobol la dhaho Shewa.
Mhm.
Oo ay dagaal ku dhex maray oo qolada faanada soo talooday. Meel waxaa jira hadda Dheesi agteeda ah oo ayadana ay xuduud ka yihiin baa jira, oo dad Oroma ay degan yihiin. Halkaana way ku dagaalamaan oo gobolkaas ah ayadana way ku dagaalamaan. Marka Oromadii iyo Axmaaradii ayaabaad moodaa inay kasoo hormarayaan Soomaaliya duulaankii lagu hayay ama waqooyiga Soomaaliya duulaankii lagu hayay. Waxaad moodaa inay kasoo hormarayso qolyahan jamhadaha dagaalamaya, inay kasoo hormaro cimriga Abiy ay soo dedejin doonaan ayaad moodaa. Marka qoladan Faana farinta dirta waxay tahay in ay xukunka Abiy ridi doonaan si degdeg ah, ay xukunka dalkan oola wareegi doonaan. Haddana kuwana u jawaaba waxay dhaheen horta qolo Oromada ciidankeeda aad buu badan yahay oo leedahay ciidankooda haddaad aragto siduu hadda u hubaysan yahay caadi ma. Haddana si ay tahay Oromadu meel unbay ka neefsanoo tiradaas tayaan loo gelin oo aad bay u tahay, ayagoo ciidankooda aad u tira badan yahay, haddana inuu dagaalkii xagga tayada Oromada waa lagaga fiican yahay. Marka labada qolo waxay leeyihiin ra'iisul wasaare xataa Faanada qudhigeeda waxay tiri, xataa waxay tiri kuma raacsanin Abiy Axmed colaadda uu dalalka dariska noo geliyey, annagu kuma raacsanin bay tiri.
Aad iyo aad.
Waa qolada Axmaarada, annagu kuma raacsanin. Meesha Oromada qudhigooda dhowr jeer ay si kala duwan u kala hadleen, kolle ay dhaheen dowladda waan taageeraynaa, marna ay dhaheen anagu waxba nagama gelin, anagu dowladda Soomaaliya ayaan barnaamijkeedan ku raacsan ay dhaheen. Haddana sida ay tahay labadan qowmiyadood waxay gundhig u yihiin colaadda dalka Itoobiya. Qolo unbaana adkaan baa lale, sanadkan waa sanadkii kala baxayaa lale.
Okay,
Meesha uu korneylku asagu uu buun gaar ah garaacanayo, buunkaana meesha ku yeedhin lahaa baa la rabaa.
Labada qolo marka see ku kala adkaan karaan? Ilaa moogta Oromada iyo Faanada isma arki karaan.
Ha
Faana nimanka la yidhaahdo iyo Ool isma arki karaan.
ha
Waxayna rabaan xilkii Abiy Axmed ay wada rabaan.
ha.
See marka ayagana waa isdagaalayaan, dowladduna waa la dagaashan yihiin.
Mid yaraan tusaale siiyo, labadaa mid bay noqonaysaa.
See marka xal ku noqon karaa?
Labada mid waxay noqon inay qolo awood badnaato. Qolada markay awood badnaato dagaalku wuu sii socono.
Kadib baa mid kale.
Meesha hadda Abiy uu ayaga dagaal kula jiro, qoladaasaa qabsan. Qoladaas markay qabsato wax maamul eeg bay dhisi oo dadka isu keeni, dowlad goboleedyo waxbaan magacaabayna ay dhahayaan, militariga afka u dhiganayaan, qoladaas dagaal kula sii jirayaan.
Kadib baa dowladda la.
Ama mid bay noqon inay laba awoodooda la mari karin ay labadooda noqdaan oo ay birta iska aslaan, caalamku soo kala dhexgalo, la dhaho Itoobiya mayna kala fasaxi mise kala gogo'aysaan mise wax heshiis lagu yahay oo labadan jabhad maadaama ay u awood badan yihiin midna ra'iisul wasaare la siiyo, midna ku-xigeen la siiyo. Taasna way u badan tahay in la dhaho, laakiin labadan laba heshiinay uma eko, sababtoo tahay fikradooda aad bay u kala fogtahay.
Aad iyo aad. Ha.
Ninkan hadda Jaal Maro waa ninka hogaamiyey ciidamada OLA, wuxuu aaminsan yahay Itoobiya in la kala diro ama laba mid inay noqoto, inay Oromiya ay calanka Oromiya oo calanka federaalka noqdo dalka Itoobiya oo ahna Axmaarada la aaso, in luuqadda Axmaariga la aaso oo dib loo arag, in caasimadda magac laga bedelo. Wuxuu haystaa 60 milyan oo taageersan uu ugu sheekeeyo laba mid waa Oromiya inay dal madax bannaan noqoto iyo inaan wax Itoobiyaanka o dhan aan noqono oo inaga lagu feelaan.
Awood u yeeshaan.
Haa, kuwan Faanadan maxay leeyihiin? In magac federaal la waayo, Itoobiya shacabka jooga dhan ay kuwa anaga noo shaqeeyaan noqdaan oo dad raaci ay noqdaan iyo shacabkooda ugu sheekeeyaan. Marka laba qoloo kala fog waay, maba heshiin karaanba, suurtagal ma hadday labadoodu mid uu qabsado dagaalka Itoobiya saa kuma badbaado.
Marka in la iskala reebay noqonay meesha.
Itoobiya inay burburto oo kala tagto unbay qarka u saaraan labada qolo, midnana Itoobiya maamuli karo, sababtoo labadu waa xag jir, mid walba shacabkiisa.
Tigraygan laguma celin karo.
Maya dee Tigray waqtigooda lama joogo. Tigray nimanka 27 sano soo dalkan soo haysteen, dhibaatooyinka ay geysteen weli way sii muuqataa. Oo Tigray hadda xiise looma qabo oo lama soo dhaweynayo qudhawaada. Waxaad ogeyd markii ay hadda dagaalka ay waagi dhowtay kula jireen dowladda, markii dheys soo gaadheen yaa Abiy waxaa lala hadlay, waxaa la war dalka iskaga bax, nimanka soo dhawaadeen. Magaalada waxay soo jireen 250 kilomitir ay soo jireen, magaalada ka bax baa lagu diiday. Marka wuxuu yidhi 5 malyan yaa Addis Ababa gudaheeda jooga buu yidhi. Shantaa malyan waxay diyaar u yihiin Tigray iska celiyaan oo qof Tigray laguma jira meesha, waa Axmaariyo Oromo. Waxay u diyaarsan inay magaalada dhexdeeda kula dagaal. Marka waxaa leedahay Tigray soo gashaan, Tigray waad baaba'aysaan, dadkan oo dhan oo hubka qaatay oo shacabka haduuna idin soo dhaweyn oona taageersanayn, sidaad Addis Ababa ku joogaysaan dadkan ina layne.
Waa madaxa leenka jooga.
Haa, waxaa la yidhi ku baaba iniga intaad soo gashaan bayna baabiin baa la yidhi. Marka Tigray hadda qorshe uguma jiro inay Addis Ababa tagaan, laakiin waxay rabaan inay labadan qolo soo kala adkaadaan. Qoladii soo adkaata inay marka ama la dagaalamaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin 80% waxaan rabnaa bay leeyihiin Tigraygu inayna Itoobiya Abiy ka dambeynin yaan rabnaa bay leeyihiin. Sababta Axmaaradu waa xagjir, meel fog bay taagan tahay, Oramada meel kale taagan tahay, qoomiyadii Tigraygu baasha albaabkeeda u xidhan oo waxay leeyihiin maalinka lagu dhawaa kala tageeda iniguna dowlad gaar aad noqotaan ay halkaa la taagan yihiin.
Waxbay gaadeen.
Soomaalidu waa kuna bishinta ay hoosta ka qaynaysiin. Waxay leeyihiin maalin walba annagu kolba ninkii adeerka namiya miyaan sugaynaa. Rag baa waxay leeyihiin war qoriga qaata oo iniguna rida baasha, ma fahantay?
Waa ina ismuujiya.
Ha ismuujiya. Marka waxyaabo badan ayaa isa saaran oo maaragtay dalka Itoobiya xaaladdu aad bay u adag tahay. Hadda Maraykanka iyo reer Maraykanka waa dhowtay wuxuu shiriyey mucaaradka dalka Itoobiya dhammaan, wuxuu iskugu geeyey waxaa la Inay Minneapolis ahayd baan malaynaya, meel buu yaa laiskugu keenay mucaaradada dhan. Waxaa lagula talinayay maadaama dalka Etoobiya kasoo jeedaan, Abiy Axmed uu dalkii qasay, siyaasadiisii arrimihii dibaddu ay halowday, Etoobiya ay xaaladeeda aan seed ku heshiin kartaan, fikrad keena baa la yidhi. Araabaa la ururiyey. Marka araada la ururiyey, waxaa lagu heshiiyey Etoobiya inay sii wada joogi karin, laakiin hal mid aan ku heshiin karno, in aan lacagta iyo baasaboorka maa la yidhi labada ay naga dhexeeyaan, Laakiin wax ama siyaasad arrimo dibeed waxba yuu naga dhaxaynin, calan yuu naga dhaxaynin, dastuur yuu naga dhaxaynin, laakiin lacagtaas iyo maarata baasaboorka inta aan hala isticmaalo, hala wada isticmaalo, laakiin dalal kala googaayo oo sida maaragtay dalalka Khaliijka Carabta si u kala tageen, saas oo kaleeta aanu kala tagno.
wax kaloo ka dhexeeya.
Barnaamijkaasaa laiskugu yimid. Laakiin markii Axmaarka la weydiiyo, war Tigray ma ku xukumayaa? Wuxuu leeyahay abad Tigray oo dambe ma xukumayo. Oromka maxaa la dhahay? Axmaar baa ku xukuma. Yaabe ninka Oromka horta Tigray buu ka jecel yahay Axmaarka. Labadan hadda qole xukunka isku haysata ama hadda dowladda isla maamulato, Axmaarada iyo Oromadu, Oromadu 100% waxay jecel yihiin Tigrayga. Waxay ku leeyihiin anaga nimankaas way 27 sano dalka haysteen, horumarkii ugu ballaarna ayayna gaadhsiiyeen. Meesha Axmaaradu ay ayadu ay dadka dhan ba ay rabinba. Marka hawshu aad iyo aad bay adagtahay. Barnaamijkan maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Barnaamijka waxaa kusoo gabagabeynaya, horta Etoobiya waa fashilantay. Qofka markay Abiy Axmed intuu hogaaminayaan, maalin maalin ka dambeyso dagaalay dhibaatay sii gelaysa. Waxaan dhihi lahaa marka Abiy Axmed inuu isxakameeyo oo Soomaalida faraha ka qaado, heshiiska badda ka laabto, kadibna markaasi oo gudaha Etoobiya usoo laabto ayaa u fiican. Hadduu taas waayana, asagana waa bixi doonaa, Itoobiyana waa burburi doontaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Gooni oo daawada, adiguna waa mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.